Degdeg, maxaa ka nasiib daran haddii ay maxkamadi kugu xukunto dil toogasho ah, sababtuna ay ahayd adigoo qaando beriisabeed ka bursanayo naf adig kula mid ah? Yaab iyo amakaab ayaan maalin walba u joognaa. Maanta waa xukun maanlaawihii ugu nasiibka darnaa ee soo mara bulshada KGS. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan page-kayga follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanin daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaarno 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub aan gaarsiinayaa 100,000 oo followerska. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilowno. Wiilkan dhallinyarada ee halkan kaaga muuqda aad ujeedaan, magaciis waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdiraxmaan Jibriil Aadan. Waxa uu dilay wiil marxuum lagu magacaabo Aadan Maxamed Isxaaq. Wax uu u dilay ama naftu u dhaafiyey ayaa ah wax maskaxdaada iimaanka aysan deeqaynin. Ninkan markaasi eedaysanaha oo maxkamaddu Koonfur Galbeed ay ku xukuntay dil toogashada ah ayaa waxa uu ka tirsanaa askarta ciidamada xoogga dalka, isagoo oo markaasi meel ayna ka jirto abaay abaay ama sab qof walba siduu u yaqaano ayuu agmarayay. Waxa uu ka dhex arkay inuu halkaasi uu isaga markaasi kala hagi karo, maadaama qori AK-47 oo ku habaysnaa. Balse waxa uu sameeyey, iridda ayuu istaagay isagoo dadka kala shaandhaynayo, kuwii ilmahana dib u celinaya, dadka waaweynna gudaha u fasaxayo. Laba wiil oo dhalinyaro ah oo markaasi uu yahay mid ka mid a marxuumka la yidhaahdo Aadan Maxamed Isxaaq ayaana markaasi goobta soo gaaray, isagoo oo doonayo inuu sabtaasi wax ku cuno. Magaalada Baydhabo bartameed ayuuna markaasi dilkan ka dhacay, inkastoo hadda uusan ahayn sanadkii hore 2024-kii bishii 12aad 21-deeda ayaan jeclahay inuu hore kiiskaasi u dhacay. Balse maanta ayaa maxkamadda Koonfur Galbeed markaasi magaalada Baydhabo maxkamadda markaasi kasoo muuqday wiilkan dhalinyarada ee sawirkiisa halkan kaaga muuqdo. Walaalkiis ayuu nafsadda u dhaafiyey wax aad adigu markaasi xitaa aadan markaasi nafsadaada aadan markaasi aysan haweysanaynin. Markii halkii uu ka waday albaabkii uu istaagay, uu markaasi dadku uu kala hagayay, labadan dhalinyaro ah markii ay soo gaareen wuxuu u sheegay inuu halkaasi isaga dhaqaaqaan, balse iyaguna ay markaasi ku amar taagleeyeen oo ay u sheegeen inaysan asiga baasha aysan qusaynin oo iyaga ay doonayaan in ay sabtaasi ay wax ka soo cunaan. Balse murun dheer kadib wiilkii ayuu liif garaacay, kadibna wiilkii yaraa waa uu xanuunsaday. Intuu dhagax uu markaasi raadsanayay ayuu xabadda markaasi qabadsiiyey. Waxa uu dilay qaando bariis ah oo ay wada cuni kareen. Xitaa haddii familkiisa ama markaasi loo idman lahaa shaqadaas, waxay ahaan lahayd wax aad markaasi xitaa ciil ama markaasi qiil loo raadiyo. Balse laakiin meel aan loo dirsan ayuu galay, wax aan loo dirsan ayuu sameeyey. Maanta maxkamadda Koonfur Galbeed ayaana ku xukuntay dil toogasho ah. Sida aad ka warqabteenba, Koonfur Galbeed maalmihii dambe waxaa ka socday in qofkii qof dila hore tiirka laga geeyo. Ninkan ayaa maxkamadda kiiskiisa maanta u fadhiisatay, isla maanta ayayna ku fulisay, ama aan raade cafwan, isla maanta ayay markaasi ku xukuntay dil toogasho ah. Keliya waxaa dhiman qisaastii marxuun Aadan Maxamed Isxaaq in loo jaasiyo ama markaasi loogu gudo cidda ama reerka, iyo weliba sidoo kale maxkamadda waxaa laisla gartay in dil toogasho ah lagu xukumo eedeysane Maxamed Cabdiraxmaan Jibriil Aadan oo ahaa mid hore u dilay wiil dhalinyaro ah, isagoo oo ka bursanayo qaando bariis ah oo isagana markaasi uusan xitaa laga yaabo inuusan calafkiisa ahayn. Maalmihii dambe dilalka markaasi ayaa soo badanaya kuwa si fudud qofka nafsadiisa loo dhaafiyo. Tanina waxay ka mid tahay dhacdooyinka maalinlaha ee gudaha dalkeena ka dhaco. Magaalada Baydhabo ayaa maalmihii dambe waxa ay noqotay meel haddii qof uu dilo jawaab degdega laga bixiyo, kadibna dil toogashaa lagu xukumo qofkii qofka dilay. Haddaba daawadayaal, sidee u aragtaa in qof wiil dhalinyaraha dhan nafsadiisa loo gooyo qaando ba markaasi bariis ah uu rabay inuu markaasi halkaasi uu ku cuno? Xitaa laga yaabaa in dadkii sabta ay dhiganayeen ay dhihi lahaayeen bariis miyaa iska baxa la dhaho, isagana taas ayaa laga baaqsan karay inuu xabad uu ku rido. Balse ugu dambeyn waxa uu markaasi maanta maxkamadda Koonfur Galbeed ay ku xukuntay isagana dil toogasho ah. Cadaaladda mar walba ha sarayso. Daawaday, haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya page-ka soo follow gareys si aan gaarno 100,000 oo followers. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay saaxiibyaal.